Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku dhawaaqday war aada u culus oo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya walaac badan iyo ummadda Soomaaliyeedba guud ahaanba ku beeray, iyadoo saacada ka hor dowladda Soomaaliya ay Qaramada Midoobay u gudbisay inay dowladda Itoobiya ciidamadeeda wakhtigii loogu talagalay ay kaga baxaan dalka Soomaaliya, hadday ka bixi waayaanna Soomaaliya ay qaadi doonto tallaaba aan la Mahdi doonin. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayay weli siyaasadu karkaraysaa, iyadoo xubno aada u tiro badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan loo diiday dhowaan xog soo baxaysa shirkii ka dhacay xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida ee ka dhacaya magaalada Jigjiga. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay weli inay abaabul aada u ballaadhan ay xukuumaddu ay ku samaynayso iyo isku dubaridii iyo in la ururiyo gebi ahaanba xogagii horay uga kala tegay xeryihii ay ku sugnaayeen, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay sheegtay ciidanka deegaanka Soomaalida inuu yahay cudud la isku hadlayn karo. Dowladda Itoobiya ayaa xabsiyo kala duwan ku xukuntay xogaga argagixisadaha ee dhowaan weerarka xoogan kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ugu yaraan 60 xubnood ka badan iyo laba horjooge ay maxkamadda sare ee dalkaas Itoobiya ay ku dhawaaqday in labadii horjoogana lagu xukumay cimrigaha ha ku furto, meesha dableydii lala qabtayna lagu xukumay ugu yaraan 18 sano xabsiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddaynu gudagallo warkeeni oo faah-faahsan. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku celisay inay ciidamadeedu kasii mid ahaan doonaan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee 2025-ta la filaya in mar kale dib loo cusboonaysiiyo. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi intayna Itoobiya ku dhawaaqin ka hor qabyo qoraal aada u dheer u gudbisay Qaramada Midoobay. Itoobiya ayaa sheegtay dhowaan inay ciidamadeedu aada u tiro badan yihiin gudaha Soomaaliya ku sugan, aynana kordhin doonto, ciidamadeeduna ay noqon doonaan ciidamada xaqa u leh inay ammaanka Soomaaliya wax ka sugaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay Soomaaliya ay joogi doonaan ciidamadoodu, marnana ayna ka bixin doonin, aynana noqon doonaan ciidamada ugu tirada badan ee deegaanadaasi ka howlgala. Iyadoo ciidanka Itoobiya uu hadda ku sugan yahay deegaana aada u balan, ayaa haddana mar kale dowladda Itoobiya ay ku celisay, iyadoo wakhtigu si weyn isu guraya gabagabana yahay gebi ahaanba ciidamadaasi maandheedka ay ku joogeen gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya hadday diiday ciidamadeeda inay kala baxdo gudaha Soomaaliyana ay sii joogaan, ayadoon ka laabanin shirkii MOU-da ee 1-dii January ay la gashay maamulka Somaliland, ayaa laga baqayaa inay halkaasi isku horimaadyo ama gebi ahaanba dagaallo wakhtigoodii kasii hormara ay ka qarxaan, maadaama ay Soomaaliya cudud isbahaysi oo aada u ballaaran ay heshiis kula jirto, cududaasuna ay tahay cudud aan gebi ahaanba arki karin ciidamada dalka Itoobiya ee weli sheeganaya inay kusii sugnaan doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee Itoobiya ayaa looga fadhiyaa si ay usii joogtay inay gebi ahaanba ka laabato heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay waayadii ugu dambeysay ku celcelinaysay sii joogitaankoodu wuxuu ku xidhnaan doonaa sida ay uga laabtaan heshiiskii MOU-da. Hadday kusii jiraanna maba dhici doonto sii joogitaan, waxaa laga qaadana waa tallaabo sharciga waafaqsan oo gebi ahaanba lagu ilaalinayo madax bannaan ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in muddadaasi hadday ku bixi waayaan tallaabo laga qaadi doono, iyadoo arrintaasi ay si weyn ay dowladahani ay uga hadalhayaan, waa dowladaha isbahaysiga kula jira Soomaaliya sida Masar iyo Eritrea, ood gebi ahaanba moodin usha meesha ay rabeen in loogu dhuftay ama Itoobiya ay kula dagaalamaan, iyadoo ciidamada Masar ay si weyn ugu soo qulqulayaan, aandhaho ciidamada Masar ay dhowaan si weyn usoo geli doonaan gudaha Soomaaliya, lalana filaya bisha soo socota ee 11aad inay ciidamada hordhacoodu ay soo gaadhaan gudaha Soomaaliya. Meesha Eritrea laleeyahay dowladda Soomaaliya codsi ay u fidisay oo ay sheegtay inay ciidamo ku keentay gudaha dalka Soomaaliya inay gebi ahaanba weli miiska ay saaran tahay, lana rabo in la horgeeyo Midowda Africa si gebi ahaanba ciidamadaasi Eritreyaanka loogu ogolaado in ayaguna soo gaadhaan Soomaaliya si ay amniga Soomaaliya qayb uga qaataan. Soomaaliya hadda ayaa wajihi doonta xaalad aada u adag haddayna dowladda Itoobiya ayna ka garaabin gebi ahaanba heshiiskii ay la gashay Somaliland.
Sidoo kale xildhibaana sarsare oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi ka hadlay, iyagoo ku eedeeyay dowladda Etoobiya inuu yahay waxeedu duulaan cad, loona baahan yahay inaan la sugin muddada ka dhiman gebi ahaanba maandhaydka ciidanka Etoobiya, tallaabana laga qaado, gebi ahaanna Etoobiya tabarteeda la tuso, maadaama Etoobiya gudaheeda ay colaad aad u weyn ka taagan tahay, dagaallo culusna ay ka soconayaan, dowladda Doctor Abiy Axmedna ay wajahayso fashil aad u weyn oo gudaha amniga Soomaaliyana. Maanta hadday si midnimo leh ay u dagaal gasho, inaan Etoobiyaanku ay maalmo yar ama saacado koobanba ay kaga bixi karaan gudaha Soomaaliya, looguna quusgoyn karo, awoodooda dhabtahana la tusi karo, ayadoo sida aan wada ogsoonnahay Etoobiya ay la daala dhacayso dhaqaalo xumo, amni xumo, midnimo la-aan iyo gebi ahaanba siyaasadda oo aada u baahsan oo gebi ahaanba dowladdu ay kusoo urursatay Addis Ababa oo keli ah. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalyahanada Axmaarada ee Fano ayaa weli dagaalo xoogan wada oo ka dhanaha ciidanka militariga dalka Etoobiya. Fano ayaa sheegtay weli inay guulihii isdabajoogga ee maaragtay horumarka weyn ay kaga samaynaysay dagaalka ay kula jirtay ciidanka dowladda inuu halkii kasii socdo, iyadoo dowladda Etoobiya muuqaalo laga baahiyey argagax weyn gelinaya gebi ahaanba waxaa dhaqamada ay ka samaynayso gudaha deegaanka Axmaarada, iyadoo ay ciidanka federaalka ee dalka Etoobiya dad aad u tiro badan ay ku laayeen deegaanka Axmaarada, dadkaas oo ah dad baxsada gebi ahaana ka cararaya colaada ka aloosan deegaankooda. Addis Ababa ayaa lagu wada wajahan yahay dhammaan, waa bartilmaameedka dagaaladu waxay ka soconayaan deegaano aada u tiro badan oo ku hareereysan caasimadda. Waxaa la wada sugaana waxaa waaye xoogagan oo dagaalkooda uu soo gaadhay xaafada ka mid ah Addis Ababa, waana goobta gebi ahaanba weji kale u yeeli doonta dagaalka ka soconaya dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Axmaarada iyo Oromada, maadaama korneylku gebi ahaanba uu ka madax adeegay in miiska wadahadalka lagu soo laabto, gebi ahaanna uu colaadan aada moodo inuu adeegsanayo awoodihiisii ugu dambeeyey. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa seefta galka kala baxay, sheegayna cid kasta oo lagu tuhumo inay gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ay hagardaamo iyo kala geyntiisa iyo kala qaybintiisa iyo xogta deegaanka oo lala wadaago, wuxuu ugu magac daray inay kuwa aan ka talinaynin nabadda deegaanka iyo wadajirkiisa tallaaba sharci ah laga qaadi doono. Shirkii BB-da ee kusoo gabagabay magaalada Jigjiga ayaa la sheegay inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida xubno golaha aandhaha guddiga fulinta iyo golaha dhaxaba uu ka saaray, guryahoodana xabsi guri laga dhigay, ciidanka deegaankana lagu amray la amaro dambe inay gacanta ku sii hayaan, iyadoo halkaasi uu khilaaf weyn ka dhashay. Madaxweynaha deegaanka iyo xubnihii ugu sarreeyeyna ay halkaasi si weyn iskugu khilaafeen, iyadoo gebi ahaanba xubnihii ku laabtay Addis Ababa uu hogaaminaya Aadan Faarax iyo Axmed Shide, Cabdiwaasic iyo Cabdiraxmaan Ciidba iyo maamadii laga soo dooranayay duleedka Faafan ay dhammaantood ay sheegeen madaxweynaha deegaanka Soomaalidu in uu gebi ahaanba ku amarsaydhay amaradii ay wateen, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu si sharciga u sheegay inaan gebi ahaanba deegaanka Soomaalida faragelin lagu samayn karin, aynana la qabaan deegaanada kale dalka Etoobiya, sharciyada deegaanka Soomaalida loo soo dhaadhiciyeyna marka hore laga soo dhamaystira dalka Etoobiya intiisa kale. Barnaamij sii shargalay, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa nabadgelyo.